Waxaan doonayaa halkan inaan idinka sheego maanta horta Somaliland marka horta meel aan ku horreysiiyo. Halkan aniga waxaa ii yeedhay maanta casuumadda anumaan lahayn. Casuumadda waxay casuumay salaadiinta iyo cuqaasha oo weliba waa ka Cabdifataaxe, laba nin oo keliya laygu yidhi aniga u yeedh, inta kale iyagaa yimi oo halkan igu casuumay oo yidhi maanta kaalay, oo maaragtay weliba aan laba saddex afar jeer oo hore aan maaragtay dib u dhigay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantahay. Taasina waxay muujinaysaa sharafta iyo karaamada aynu ku leenahay bulshada dhexdeeda. Aniga Cumar Shacayb ahaan ma ihi nin qabiil, waa la socotaan. Waddanka qarankeenuna qabiil waxba ka tari maayo. Waxaan u baahanay qaran inaynu guurno, waxaan u baahanay inaynu dhisno xisbi la wada leeyahay oo ummaddii oo dhan ay ku midaysan tahay. Xisbigan sidaa aniga ay doorateen ee maaragtay ay igu soo baxdeen ee kalsoonida ay igu qabtaan ayaan aniguna Cabdirasaaq oo initiativeka isagu lahaa, macnihii wuxuu la yimi isagu, macnihii fikirkuu la yimi, laakiinse xisbiga isagu ma leh. Xisbiga wuxuu ka dhexeeyaa ummadda, dadku ka dhexeeyaa, bulshada oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaan doonaynaa dadka aqoonyahanka cilmiga leh iyo ummaddu inaynu maanta keenno wax ka bedelan saddexda xisbi ee hore iyo waxaynu hore uga baranay ilaa 60kii ee qabyaaladda inagu jaanjaamiyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, xisbigan wuxuu noqon doonaa xisbi horumara, qabyaaladda maaragtay ka baxa. Way jirtay weligeedba beelbeelba wax lagu soo saara. Inteynana waxaynu nahay raggii dhexda u xidhay xisbiga xaakimkan maanta aynu xukuumadda ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha ka yahay. Raggii idinku hogaaminayay baan ka mid ahaa, hawsha isku dubarida lahaa baan ka mid ahaa. Waa igu ogaadeen anigu xisbi xaakimkaan ahaa, iskuma xumin imika xisbi xaakimka, laakiin dee asxaabta xisbiyada waqtigeedii baa dhammaaday. Aniguna waxaan doortay maanta inaan ka dooro bal mid aynu u sahan tegi karno oo bulshadiina isku wadi karaya. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u baahan nahay ama maaragtay aynu u baahan nahay, arrinta ugu muhiimsan ay tahay inaynu ku guulaysano xisbigan inuu noqdo xisbi xaakim, insha Allah bidnillahi kariim. Midda kale waan idiin sheegaya, guddoomiyaha waxaan maqlayay salaadiintoole Cumar Shacayb guddoomiyaha koowaad xisbi nooga dhig. Taasi meesha ma taalla, waan idiin sheegaya sababta in olin baan idiin sheegaya. Meeshan waxa weeye dimuqraadiyad baa taalla. Laba guddoomiye ku-xigeen oo isku mar la doortay baanu nahay, aniyo ninka kale la doortay. Haddaan anigu kusoo bixi kari waayo, macnihi waxa weeyaan codkayga oo codkaan kusoo bixi kari waayo taageerada ballaadhan aan haysto maanta, ma ihi nin qabiil anigu odhanaya hebelow iyo cid ka baryaya ma ihi. Gobol dheer baynu degnaa, ummadoo dhan baanu ku leenahay, maxay tahay xidhiidh ayaanu la leenahay bulshada. Anigu aan maaragtay aan isku xidhannahay intii 100 wad kala badh bay leeg tahay ummadda meel walba bulsho fara badan baynu leenahay, loona baqi maayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee na soo siiseen, sidaa noo sharafteen, sidaa noo karaamayseen.